Puntland ayay keli joogaan. Waa idin mahad celinaa reer Puntland, dowladda iyo shacabka, dadka aad soo dhoweyseen ood walaalayseen ood u khidmayseen ood u naxariisateen, aad idin mahad celinayn. Laakiin waa 2,600,000 waayo Soomaaliya guud ahaan marka la yidhaha. 1 milyan oo Soomaali ah maanta waxay joogaan waddamada dariska la ah Soomaaliya. Waxay qaxeen 91-kii. Waxay qaxooti ku yihiin xarooyinka Kenya, Ethiopia, Djibouti, Eritrea, Yemen, Uganda. Dadka iyaga markaan soo maray, dad Soomaaliya waxay leeyihin: "Annaga waxaan rabnaa waddankaan inaan ku noqono." Su-aasha markaa la isweydiiyo waxaa weeye, 1 milyan oo qof oo Soomaali ah Soomaaliya maanta ma la soo noqon kartaa? Oo degaamadii ay ka qaxeen ma ku soo noqon karaan? Haddii ay degaanka Al-Shabaab u haysta, miyay ku soo noqon karaan? Hadday fursadooyin tacliin ayna ka jirin, miyay ku soo noqon karaan? Haddii hooyi fiican ayna ka jirin markay baxeen hadda, miyay ku soo noqon karaan? Marka waxay u baahan yihiin dadka in loo diyaariyo meeshay ku soo noqon lahaayeen. Qofka keli oo diyaarin kara waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida Puntland oo kale, inay la degaamada la diyaariyo si ay shacabka usoo noqdaan. Dadka iyaga ah waxaan aragnay show ugu weyn oo culeyska ugu weyn oo haysto waxaa weeye tacliin iyo hoyi iyo raashinkii oo yaraaday. Aniga waxaan ogaa anigoo yar oo dhallinyaro ah, weli inaan dhallinyaro ah ismoodaa, laakiin markii hadda dib u fiiri, 91-kii markay Soomaalidu soo qaxday, annagoo dhallinyaro jaamacadda ah ayaa waxaan ku oranay oon tagnay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Dad badan dadkii waxaan ka qayb qaadanay dadkii dhallinyarada soo dhaweynayay. Marka xiise waxaa loo qabay inay caalamka wuxuu qabay xiise inay dowlad shacabka Soomaaliyeed la caawiyo, qaxootiyaha la caawiyo. Waxaa la siin jiray hataa baasta iyo bariis iyo raash, iyo maalin walbana waxay cuni jireen hilib. 28 sano kadib, baasta iyo bariis iska daa, hilib iska daa, hataa yani wixii ugu yaraay ee hadda loo leeyahay in la siiyo. Maxaa yeelay caalamkii wuxuu ka daalay inuu ku bixiyo dadkaas soo qaxay joogtin in dhaqaalaha caynka ah lagu bixiyo. Qiyaasta waxaa waaye qaxooti waxaa la yidhaha, xara qaxooti waxaa la yidhaha, waxaa lagu qiyaasaa temporary meesha hal bil, 2 bilood dadka in lagu haya ee waddankooda ku noqdaan. Laakiin dadka hadday meesha joogaan, ummadda imaata iyagoo dhalinyaro ay waalid ku noqdaan, hadda culayska ee intaas keenaysa waad garan kartaa. Marka mawduucan oo kale waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano inaan mujtamaca Soomaaliyeed u sheegno iyo dowladda Soomaaliyeed inaan la socodsiino. Intiina badan inaad ogtiin ayaa laga yaabaa, laakiin inay shacab fara badan oo Soomaali ah ka maqan yihiin Soomaaliya, waddanka keli ay wadaninimo u aaminsan yihiin inuu Soomaaliya yahay, inay soo noqdaanna ay rabaan, laakiin aynan awood u haynin inay maanta kusoo laabtaan degaankooda. Marka waa muhiimadda ay leedahay arrimahan hadda PDR Talks ay noo siinaysa fursad aan u helna audience Soomaali ah iyo caalamka in weli loo sheegay inay muhiim tahay. Kow, in Soomaaliya wax rasmi ee dowladda Soomaaliyeed lala qabto oo dadkii ay soo noqdaan. Laba, inay mujtamaca naftigooda isku naxariistaan, inay og yihiin inay dad ka maqan yihiin. Dadka hadday ogtahay inay wax kaa maqan yihiin, waxaa suurtagal ah sidii hadda hoolaha u socdaan in wax laga bedeli lahaa haddii dareenka uu jiro xooggiisa.